Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya ayaa xarunta Wasaaradda Beeraha ee Muqdisho ku qabatay laba munaasabadood oo muhiim ah: Maalinta Cuntada Adduunka oo la xuso 16-ka Oktoobar iyo Maalinta Beeraha Soomaaliyeed oo la xuso 15-ka Oktoobar. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Beeraha, madax ka socotay hay'adaha caalamiga ee FAO iyo WFP iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa looga hadlay caqabadaha hortaagan sugnaanta cuntada dalka sida gaajada iyo nafaqo xumada iyo sidii loo dhiirigelin lahaa tacabka wax soo saarka gudaha, sidoo kale loo xoojin lahaa wacyi ku saabsan muhiimadda sarreynta sugnaanta cuntada si loo gaaro isku filnaansho dhanka wax soo saarka dalka. Inta ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah wax soo saarka gudaha dalka, waxaana mas'uuliyiintu ay kormeereen goobahaas iyaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ku booriyey in ay waqti iyo maalgelin dheeraad ah geliyaan tacabka iyo horumarinta beeraha dalka. Kadib waxaa si rasmi ah u bilaabatay xafladda, waxaana furay agaasimaha sugnaanta cuntada oo ahaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada, isaga oo ka hadlay muhiimadda sugnaanta cuntada ee Soomaaliya.
Runtii waa maalin dhammaan adduun weynuhu uu u dabaaldego sidii loo xusi lahaa maalintan oo ah maalintii hay'adda FAO la asaasay, kuna sidkan in la isku baarujiyo ama la gaaro dhammaan adduun weynuhu uu gaaro isku filaansho cunto. Runtii aniga ma rabo inaan khudbad dheer aan akhriyo. Madaxdii wasaaradda iyo marti sharafta ayaa iga dambeyn doonta. Keliya halkan waxaan u soo istaagay inaan marka hore koowaad aan idiin mahad celiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Professor Maxamuud Maxamed ayaa khudbadiisa ku sheegay in marka la fiiriyo kheyraadka dabiiciga ee Alle ku manaysta dalkeena ay ahayd in Soomaaliya ay awood u yeelato in dadkeeda ay quudiso halkii ay dibadda cunno loogu dhoofin lahaa.
Yacni annaga meesha Ilaahay nooga abuuray adduunka, fursadda uuna siiyey, webiyada iyo dhulka iyo waxa barwaaqada, waxay ahaaday in anagu dadka quudino, ma ahayn in annaga nala quudiyo. Laakiin waa dhibaato yacni dhexdayna ka jirta, taana Ilaahay inuu naga xalliyaan Ilaahay weydiisanaynaa, sababto ay tahay waa dhibaato taagan. Midda kaleetana, yacni adduunku wuu soo maray, adduunku wuu soo maray. Yacni muxuu ahay, hadda waddamada aanu qaxayno oon maalin kasta badda ugu dhimanayno, maalin bay intay iscirib jareen ayaynu xataa haysanin, muxuu ahay, yacni cuntada xataa ay noqotay qofku maqaayadda intuu cunayo saxankiisa bariiska in qiimuhu ku kordhaan, ilaa la bilaabo markii dambe saxanka bariiska markuu qaadanayo inuu lacagta iska bixiyo, saan miiska hadduu tago waxba ugu kordhin. Yacni weli waa ka caymanaa, waxaan in yaroo waxaan leenahay support garaysa. Marka maanta yacni aniguna waxa weeye, muxuu ahay, inaan sii korayno oon maalinba, muxuu ahay, ka sii muuqaal fiicnaynayno, ka wanaajinayno diyaar garowga, yaa wax aada u weyn noo ah.
Madaxda ka socotay hay'adda beeraha ee FAO iyo hay'adda cunnada adduunka WFP ayaa jeediyey kelmado ay kaga hadleen taageerada beeraleyda Soomaaliyeed iyo sida ay muhiim u tahay hirgelinta in ay Soomaaliya ay yeelato sugnaan cunto oo waarta.
Young men and women farmers, fishers and pastoralists. It is up to us to help them, raise the alarm on existing challenges and to explore possible solutions that will protect food systems in Somalia and allow them to prosper.
And I see it every day with my team at WFP. Hope for longer term solutions that can address the underlying causes of food insecurity in Somalia. Together, we're taking significant steps to increase agricultural productivity.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa sheegay in kaalmooyinka cuntada ee caalamku siiyey Soomaaliya ay keeneen caqabado inta laga xalinayo aanan la gaari karin isku filnaansho cunto oo dhammaystiran.
Potentialka Soomaaliya dhinaca beeraha waa wax la inkiri kara ma aha, laakiin maanta in cunto aynu dibadda aan ama ka soo dejisano ama cunto laynoo yabooho waxaa keenaya caqabado. Ilaa laga hadlo caqabadahaas oo laga gudbana, Soomaaliya ma gaari karto food insecurity-ga. Caqabadahaas waxaa kow ka ah arrimaha amniga oo hadda dardar ku socda. Waxaa kale oo burburay kaabayaashii beeraha, hadday ahaan lahayd kanaaladii.
Iyo hadday ahaan lahayd xarumihii aqoon cilmi baarista oo dhan. Caqabadahaas halkani waxaa ku xusan qodobo ay ka mid yihiin dib u qaabeynta beeraha Soomaaliyeed, smart agriculture. Adduunkan hadda iyada ugu wacan tahay isbeddelka cimilada, haddii aan dhahno waxaan wax u beeranaynaa sida aan u beeran jiray, kama gudbayno caqabadaha food insecurity-ga ina haysta. Waxaa ka mid ah in mar kasta oo wax la beeranayo loo gudbo smart agriculture wax la yidhaahdo, taas oo lagula dagaalamayo cimilada. Xoojinta food chainka. Food chainka waxaa laga wadaa, waa ereyada cusub soo biiray, waxaa laga wadaa maalinka seedka la abuuro iyo marka cuntadu ay suuqa timaado ayaa laga wadaa. Waxaa intaas waxaa ku gadaaman caqabado aada u fara badan oo ay ka mid tahay transportationkii, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo post harvesting, oo ah in si fiican loo kaydiyo oo bakhaaro fiican iyo loo sameeyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.